Daawadayaal, waxaa jirta haatan warbixin rasmi oo BBC soo daabacdo ku aadan baaritaan lagu sameynayo kooxaha Chelsea, Aston Villa, Newcastle iyo sidoo kale Everton. Waxaana lagu haystaa maalmihii ugu dambeeyay heshiisyada dhex maraya kooxahan. Dealskan ama heshiiskan wuxuu ku xindaabnaa in ay kooxahan ciyaartooy kale iibsanayeen, sidoo kaletana kale iibsigaas lacaga ay ku xindaabneed. Laakiin shakiga weyn wuxuu imaaday markii la arkay kooxahan ciyaartooyda kala gadanaya inay yihiin kuwo home grown playerska, ciyaartooyda ay soo barbaariyeen. Nidaamka Premier League sharciyada u yaala waxay tahay koox wiil ay soo barbaarisay oo akademiyada kasoo baxay markay iibiso, mustaqbalka markuu nin weyn noqdo, lacag kasta ay ka hesho waxaa loo aqoonsaa direct profit ama faa'iido toos oo kooxda soo gashay. Lama dhahayo dabcan qarashaad ka baxay waxaa la kala jaraa, expense revenue ma galaysa, waxay galaysaa faa'iido toosa loo aqoonsanaa. Afartan kooxood waxaa dabcan ay ku eedeysan yihiin inay jebiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League, gaar ahaan nidaamka loo yaqaano PSR oo ah Premier League Profit Sustainability Rule, oo nidaamkaas oo loo yaqaano in kooxaha Premier League laga rabo hadba lacagaha soo galeen iyo qarashaadka inay isla ekaadaan ama ee markasta badnaata dakhliga revenue kusoo galaan. Marka PSR nidaamkaas ayay ku xadgudbeen kooxahan, mid kastana waxaa ku taagan lacaga minus. Tusaale ahaan oo kale, Everton in ka badan 100 milyan oo pound khasaare ku jiraan 3dii sano ugu dambeysa markii loo fiiriyo. Aston Villa ka daran, 120 milyan oo pound ku taagan. Chelsea waxaa ku taagan 90 milyan. Dhinaca kale Newcastle ayagana waa lamid. Saa darteed marka 30ka bishan June oo ku eg waqtiga xisaab xirka dakhliyada kooxaha Premier League soo galay ayay ka cararayaan kooxahan. Waxay sameeyeen marka heshiisyo hoose. Tusaale ahaan oo kale, Chelsea ciyaaraankooda iyo Maatsen akademiyada kusoo barbaaray, Borussia Dortmund xilli ciyaareedka hore amaha kula joogay, hadda waxay ka iibiyeen Aston Villa, waxay ka siiyeen 37.5 milyan lacagta poundka. Waa direct profit oo Chelsea toos soo gashay, taasoo yareyn doonta lacagaha khasaarada ku taagan kooxda. Dhinaca kale Chelsea dhankoodana Omari Kellyman wiil lagu magacaabay Aston Villa kasoo gateen, waxay ka siiyeen 19 milyan oo pound. Waa lacag kale oo Aston Villa dhankeeda direct profit u noqonaysa, kana yareynaysa markii la fiiriyo lacagaha minus ku taagan. Everton iyo sidoo kale Newcastle ayagan deals noocaasa dhex maraya sida hadda la ogaaday. Xitaa waxaa la daba taagan heshiiskii hadda ka hor ahay Anthony Gordon in Newcastle 60 milyan oo pound kaga soo qaateen Everton. Waxay qayb ka tahay sidii looga badbaadi lahaa ganaaxa PSR ruleka ama profit dabcan loo yaqaano Premier League, kaasoo si gaara loo eego PSR. Waxaa le sustainability waxaa loo baahan yahay kooxda inay mar walbaba ahaato naadi xasiloon dhanka dhaqaalaha, lacagta soo galayso, lacagtay qarash garaynayso isla ekaato ama mar kastaba uu badnaado dakhliga soo galaya. Saa darteed marka hadda tuhuna soo baxay, maxaa kulmiyaa laleeyahay 30ka Juun oo soo dhow iyo kooxahan isdhaafsiga ciyaartooyda inay sameeyaan xisaab xirkii sanadka hore iyo kan isku ekaato, laisla dhaafsado ciyaartooy dabcan home grown player si faa'iida looga helo. Marka waxaa le Chelsea oo kale hadday kooxo kale ka iibin lahayd banaanka ciyaartooyda home grown playerska, lacagahaas ka heli waxbay, laakiin hadda Aston Villa iyo Chelsea labadaba ayagoo lagu dhegan inay dabcan isdhaafsi noocaas sameeyaan, tuhun badan dhashay. Xitaa qaar kamid a kooxaha Premier League waxaa la warbixintan waxaa lagu sheegay inay u dacwoodeen guddoonka Premier League ee dhensaan waxaa ku dhumaya meritka ama sumcadda horyaalka ku dhumaya in kooxaha ay si gaar u wada hadlaan, dhahaan: "Aniga waxaa ii joogan ilmaha soo barbaariyay, aan kaa gado, lacagtaas faa'iidaha ku noqoto baxarka ku jirta kaga bax. Anigana ilmo kale ii joogaan, aan kaa gado, lacagtaas adigana baxarka ku jirta kaga bax." Sheekada waxay noqotay marka sheeko oo lisbaxar fakinayo. Marka waxaa leeyahay hadda baaritaan lagu sameynaa, hadduu kiiska caddaado waxaa laga yaabaa in Chelsea, Aston Villa, Newcastle, Everton ee ganax la kulmaa. Marka idinkana bal commentiyadina ka dhibto. Waa ka warqabteen baryahan heshiisyada socday kooxaan u dhexeeyay, haddana tooshaa laisku shida, liskama yeeri doon sida hadda muuqato. Waa arki doonaa meesha ay sheekadan ku dambeyn doonto.